Siyaasiga mucaaradka ee wadanka Kenya Faarax Macalin ayaa ugu baaqay dalalka Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan inay sameystaan isbahaysi difaac oo wadajir ah si ay uga hortagaan wax uu ku tilmaamay damac dhul ballaarsi ah oo ay damacsan tahay xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed uu hogaamiyo. Qoraale xiriir ah oo uu soo dhigay bartiisa X ayuu Faarax Macalin waxa uu ku eedeeyay madaxda Itoobiya inay wadaan gorgortan kibir ku jiro oo ku tiirsan taariikh la been abuuray iyo taageero aan xad lahayn oo reer galbeedka ah. Waxa uu ka digay in Abiy uu halis ugu jiro inuu dardar geliyo burburka Itoobiya isagoo adeegsanaya dhul ballaarsi aan laga fiirsan. Itoobiya waa dal aan bad lahayn, laakiin sidoo kale waxaa sidaas oo kale ah Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan, ayuu yiri Faarax. Dalalka aan badda lahayn marinno badeed kuma raadiyaan inay dhul qabsadaan, waa inay deriskooda kala xaajoodaan sidii ay marin biyood u heli lahaayeen. Waxa uu dib u xasuustay iska horimaadyo taariikhi ah oo gobolka ka dhacay, laga soo bilaabo jabkii Soomaaliya kasoo gaaray dagaalkii Ogaadeniya 1978 oo ay la gashay ciidamada Itoobiya oo uu taageerayay Midowgii Sofiyeet, ilaa faragelintii Addis Ababa ay ku sameysay Muqdisho sanadkii 2006dii, taasoo uu sheegay inay ku dhamaatay khasaare culus oo soo gaaray Itoobiyaanka. Ma jiro hogaamiye Itoobiyaan ah oo caqli qaba oo weerari doona Soomaaliya, ayuu hadalkiisa raaciyay. Digniinta Faarax Macalin ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli Abiy oo Salaasadii ka hadlayay magaalada Addis Ababa xafladda daahfurka buuggiisii ugu dambeeyay uu markaasi meesha ka saaray fikradaha sheegaya in Itoobiya loo qadaray inay ahaato maxbuus juqraafi ah oo aan lahayn marin biyeed. Haddii uu jiro qof Itoobiyaan ah oo aaminsan in Itoobiya ay weligeed ahaan doonto maxbuus juqraafi, qofkaasi waa qof dhintay, ayuu yiri, isaga oo saboolnimada dalkaas dusha uga tuuray albaabada xiran iyo sidoo kale xaaladda go'doonka ah. Inkastoo uu carabka ku adkeeyay in colaad iyo dagaal aysan xal ahayn, haddana Abiy waxa uu ku adkaystay inaysan caqligal ahayn in loo qaato in dal baaxadda Itoobiya le'eg, carruurta intaas le'egna ku nool yihiin, ay ahaadaan bad la'aan. Horaantii bishan, Abiy waxa uu ku dhawaaqay inuu waqti uun qaadan doono inta aysan Itoobiya dib u heli doonin deked, balse ugu dambeyn taasi ay dhici doonto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.